Caafimaad ma yaallaa, dhakhaatiir fiicanna ma joogaan, laakiin waxaa jira turjumaano Soomaaliyeed oo la heshiiyey dhakhaatiir gaar ah oo qofkii aan qalliin u baahnayn oo la baxnaanin karayo ku khasbaya in sariirta la saaro. Waa maxay faa'iidadu? Waxaan waraystay markaan Hindiya imid, 20-kii bishan baan imid, ilaa 6 cisho meelahaasaanan macnaha aan isqarinayay oo aan barnaamijyo baadhayay. Waxaan la kulmay 37 turjumaan. Waxaan ka hadlayaa turjumaanada Hindiya oo kuwo fiican iyo kuwo xunba ay ku jiraan. Waxaa la yidhaha nin walba meeshaad ka leedahay ka qaado. Su-aalna waxaan u weydiinayaa culimmada. Su-aashan horta culimmada weydiinaya waxa wey, marka hore laba lacagood bay qaataan, bukaankiina lacag bay ka qaadaan $300 ah. Isbitaalka markii qofka geeyaana lacag bay ku leeyihiin 20%, 15%, waxa lagu heshiiyo.
Magacaygu waa Cabdullahi Dhibso. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Hindiya, caafimaadka dadka u aada, dhibaatada ay la kulmaan iyo wixii aniga aan soo arkay. Qof kasta oo Hindiya raba inuu caafimaad u aado ama u safro ama qof ehelkiisa u wadana, waa inay tahay inuu daawado. Qofka aan raba inuu aadana sidoo kale wuxuu ka fahmi doonaa sida dadka meeshaas jooga oo turjumaanada ah ay dadka ula dhaqmaan. Markii ugu horeysay qof xanuunsan ayaa anigu raacay oo aan Hindiya u waday sanadkii 2025-tii. 3 bilood ayaan Hindiya soo joogay, kadibna waan kasoo laabtay. Qofkaas xanuunsan markii aan kaxaynayay waxaan ka waday magaalada Muqdisho ayuu qofkaas joogay. Marka horena wuxuu ka yimid gobol. Baasaboorka Soomaaliga qofka wato marka uu fiisaha dalbanayo wuxuu tagayaa wadanka Ethiopia ama Kenya. Soomaalida marka badanaa waxay tagaan wadanka Ethiopia, oo safaaradda Hindiya ee ku taala wadanka Ethiopia ayaa waxay qaabilsan tahay dadka Soomaalida inay fiisaha siiso, maadaama wadanka Hindiya safaarad uusan ku lahayn Soomaaliya. Waxaa dhacday marka in aan meeshaan iska raacnay oo Muqdisho aan ka waday. Baasaboorka Soomaaliga qofka wato Ethiopia fiisa kama rabto, oo qofka tigid ayaa goosanaysaa, diyaaradda ayaa raacaysaa, marka aad meeshaas tagto ayaa fiisaha lagugu dhufanaya markaas, oo fiisa sticker ayay saaraan, $60 oo lacagaa bixinaysaa, markaas ayay fiisaha ku siinayaan. Visa on arrival waa marka policygooda ama siyaasadda u degsan. Hadda dowladda Soomaaliya waxay ka dhigtay in qofkii ajnabi oo waddanka imaanaya e visa uu soo dalbado, laakiin waddanka Ethiopia Soomaalida ama baasaboorka Soomaaliga qofka wato visa on arrival ayuu ku helayaa. Marka galab 9 saac ay tahay ayaan Muqdisho ka baxnay, diyaarad garoonka oo Aadan Cadde diyaaradaan raacnay. Ethiopia Addis Ababa ayay nagu dejisay waqti oo galab ay tahay, hal saac camal ayaan hawada kusii jirnay, muddo hal saac, hal saac iyo bar camal ayaan hawada kusii jirnay. Bis Ethiopia markaad tagto waxaa jooga dad travel agency ah oo safaaradaha yani la xiriira oo fiisayaasha dadka usoo saara. Adigu maadaama waddanka aad ku cusub tahay, safaaradda locationkeeda ma taqaanid, qaabka loola macaamilayo, shuruudaha la iska rabo, waraqadaha loo baahan yahay. Dadka Soomaalida oo ewel Hindiya u socday oo waddanka Ethiopia sii mari jiray waa lagu dhibi jiray fiisaha, oo qofka waxaa dhici karta in fiisaha $1000, 1500 looga qaado. Intaasna waxaa sameynayay dad travel agency ka shaqeysta oo lacag ka sameynayo. Dowladda Soomaaliya marka arrintaas way fududeysay oo fiisaha Hindiya qofka u baahan ee baasaboorka Soomaaliga wato $80 oo lacag ayay ka qaadaan, baasaboorada kalena lacaga intaas ka duwan. Waxaa dhacday marka in aan travel agency u geynay dokumentiyaasha iyo waraaqadihii aan wadanay, bank statementigeena. Yani marka hore ayaa halkan ka diyaarsanay waraaqadihii loo baahnaa. Kadib ayaan travel agencyga u geynay. Travel agencyga isaga ayaa qaaday, safaaradda ayuu geeyey. Safaaradda markii dokumentiyaasha la geenayay, aniga waa la socday ninka oo travel agency ka shaqeeyo, si waxaan aan bal u ogaado. Safaaradda ayaan galnay, luqadda Ingilishka waa fahmaya, aniga ayaa waraaqadii u dhiibay, waa la hadlay. Fiisahaas waxaan sugaynay adiga 3 maalin, yani 3 maalin ayay nagu qaadatay inaan fiisaha helno. Maalintii saddexaad fiisihii waan soo helnay. Kadibna tikidkii aan ku aadi lahayn Hindiya wuu noo go'sanaa markaas ama wuu noo diyaarsanaa. Tikidkii sii qaadanay, weli baskiini diyaaradii saas ku raacnay. Kadib waxaan u dhoofnay ama aan u duulnay Hindiya. Diyaaradda marka waxay bixaysay galab, yani waqti galab ayay bixaysay. Diyaaradda habeen ayay hawada kusii jiraysaa, oo Soomaaliya iyo Hindiya daris waa keliya, waxaa u dhexeeya badda Indian Ocean. Baddaas ayay diyaaradda ku dul socotay, 6 saacadood ayay diyaaradda duuleysay. Ugu dambeyn, Ilaahay mahadiis, waxaan ku degnay airportka Rajiv Gandhi oo ku yaala magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya, waqti adiga ay tahay 8 saac habeenimo, 7 saac, 8 saac habeenimo aan ku degnay. Actually 6 saac ayay ahayd diyaaradda waqtiga aan degnay, laakiin intaa airportka dhex bixisay 7 saac, 8 saac, 9 saac ayaan waxaan raacnay gaarigii taxiga ahay ee naloo soo diray si uu noo geeyo xaafaddii aan ka degi lahayn meesha la yihahdo Hindiya, Hyderabad. Ugu dambeyn gurigii naloo qabtay ama naloo kireeyey waxaan tagnay 4 saac oo habeenimo ama yani 10 saac oo habeenimo ama 4ta habeenimo, yani 10 saac oo habeenimo iska dhig, 10 saac oo habeenimo ayaan gurigii tagnay anagoo daalan oo rafaadsan. Marka Hindiya waxaa laga yaqaanaa qofka wadankaas usoo socda waa inuu dad meesha jooga la xiriira. Dadkaas marka qof fiicanna wuu noqon karaa, qof aan waxba ogeyn iyo qof yani jawiga fahamsan laakiin si yani ula kac ah ama kas ah kuu khiyaanayo. Waxaa dhacda marka in qofka xagga joogo uu ku dhaho "Waxaan kugu xirayaa turjumaan," ama isagaba uu noqdo qofkii turjumaanka ahay oo la soo xiriirto. Wuxuu ku leeyahay "Baasaboorkaaga soo dir, qofka kula socda, adiga baasaboorkiina soo dira." Baasaboorka baa u diraysaa. Baasaboorkaas markaa u dirto, qofkaas ayaa adiga ku maamulaya, qofka ayaa isbitaalka keenaya, qofka ayaa la xiriiraysaa. Ma helaysid qof kale oo ku caawin karo, sababta ah qofkaas wuxuu sameynaa baasaboorkaaga ayuu wuxuu u dirayaa wax alla wixii isbitaal oo Hindiya ku yaal. Waa qof turjumaan ah. Sharciga u degsan wuxuu yahay turjumaanka qofka ugu horeeya ee baasaboorka isbitaalka u dira, qofkaas ayaa waxa uu iska leeyahay commissionka qofkan lagu heli doono. Waxaa dhacaysa marka in coordinator wax la dhahaa jiro ama international department. Isbitaal kasta wuxuu leeyahay qayb international coordinator marka la shaqeynaa. Coordinatoradaas way badan yihiin, afar qof ilaa shan qofood waay. Nin kastoo Soomaali oo turjumaana afartaas qof iyo shantaas qof oo isbitaal ka shaqeysa lambarkiisa mid kamid ayuu hayaa. Mid ayaa lambarkiisa, magaciisa ku qoran yahay, feelkiisa ku qoran yahay. Qofkaas ayaa gudoomiye ah, qofkaas ayaa mas-uulka ah. Haddii customer uu soo helo, qofkaas ayuu ula imaanaya, qofkan uu la deal gareynaya. Hadhow qofkan ayaa commissionkaaga adiga ku leedahay. Qofkan isbitaalka ayuu u shaqeeya. Guri ayaa marka naloo qabtay. Gurigaas qofka Soomaaliga oo dalaalka ah guri ayuu wuxuu kusoo kireysanayaa saddex qol ee masalan. Meeshaas lagama yaqaano guryo fillo, yani dhulka ku dhisan, aad ayay ugu yaryihiin. Xaafadda anaga aan degnay waxaa loo yaqaanaa magaceeda Paramount Colony. Tolichowki waa xaafadda magaceeda. Qayb waxay ka sitaa marka ama yani degmada aan dhaho Tolichowki. Xaafaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Paramount Colony. Paramountdaas waxay leedahay irda laga soo galo ama xaafaddaas meelo looga baxo ama meel laga soo galo: gate one, gate two, gate three, gate four. Magacyadaas ay kala leeyihiin. Soomaalida badanaa waxay degan yihiin marka gate one-ka, meesha laga soo galo, two-ga iyo three-ga ilaa iyo four-ka. Laakiin meesha ay u badan yihiin ama faras magaalaha u ah oo maqaayadaha waaweyn sida maqaayada Ares oo kale ku taalo oo Soomaalida badanaa ay iskugu yimaadaan, maqaayada Samsam oo kale oo dhalinyarada ay tagaan oo shawaarmadii waxyaabahaas ay ka cunaan ama waqti ay ku qaataan, waxay ku yaalaan marka gate two-ga iyo gate three-ga. Soomaalida marka waxay degan yihiin two iyo three inta udhexeysa ayaa waxay u tahay marka meel oo center ama meel faras magaala ah. Meeshaas ayay iskugu imaadaan, meeshaas ayay ku sheekeystaan, dukaamada yani ay wax ka iibsadaan meeshaas ayay ku yaalaan. Dad Soomaali oo ganacsiyo yaryar kule oo meesha ayay soo dhigtaan, sida caana geela kuwa gadaayo kale masalan, ama waxyaabaha cuntooyinka fudfudud oo kale ayay gadayaan, inkastoo sharcigan aysan u haysan oo illegal ay tahay ama ay qutulyoom ka raadsanayaan. Waxaa dhacda marka in gurina loo qabtay. Guriga marka yani nadaafad ahaan guriga uu iska fiicnaa. $200 ayaa bishii lagu kireynaya gurigaas ama ijaarkiisa uu yahay. Qofka Soomaaliga ee guryaha kireeya wuxuu soo ijaaranaa masalan balakoon dhan. Balakoonkii waxaa ku yaalo afar irdood. Afartaas irid kasta waxaa kusii dhex taal saddex qol iyo jiko iyo musqul. Yani sidaas ayuu u samaysan yahay. Qofka Soomaaliga marka waxaa laga yaabaa in uu kusoo kireysto saddexdii qol $150 oo kale, laakiin guryahaas way bannaan yihiin, guryo faaruq ah waay. Guriga wuxuu u baahan yahay in la qalabeeyo. Guriga wuxuu u baahan yahay in qalabkii la isticmaali lahaa lasoo dhigo, nadaafadiisa laga shaqeeyo, korontadii loo soo daayo and so on. Qofka Soomaaliga marka saddexdaas qol oo 150-ka kusoo ijaaray, calaa qol ka mida wuxuu ku ijaarayaa $200. Laakiin guryahaas wuxuu soo dhigayaa qalabkii la isticmaali lahaa, sariirihii lagu jiifan lahaa, wuxuu soo dhigayaa oo kale, ma garanaysaa, fridge-kii la isticmaali lahaa. Fridge-ka oo kale waa lasoo kireeyaa, somgaasta la isticmaalayo waa lasoo kireeyaa. Shirkado waxaa jira kireeyo oo laga soo kireysanayo. Dadka Soomaalida marka waxay sameynayaan, qof kasta oo yimaado, maadaama qofka uusan wax fahamsanayn, gurigaas 200 laga kireynaa. Guryo kalena way jiraan oo ka raqiisan, laakiin nadaafad ahaan way ka liitaan, waxayna ku yaalaan meelo fogfog oo Soomaalida meelaha isugu timaad aan ahayn. Adiga marka maadaama aad tahay qof ajnabi ah, yacni wadankii aan garanaynin, qofkan turjumaanka ah sida uu u baayacayo, bargaining u sameynayo, ama qofkan guryaha kireeyo saasoo kale ma noqon kartid, waayo qofkan qof experience u leh, waxaan kusoo dhex jiray muddo dheer kasoo shaqeynaya. Laakiin adiga xataa qof iska socdo marka ilaa aa wixii ka fahamto waqti. Dad waxaa jira markay soo degaan guryo ku dego, guryahaas markay qaali ku noqdaan way iskaga baxaan, waxay raadsadaan guryo kale oo ka raqiisan si marka macnaha ay lacagta u save gareeyaan. Waxaa heli kartaa guri lagu kireynayo $50, yani qolkii qol lagu kireynayo $50. Dadkaas marka qaar Hindi ayay la degaan. Hindida qaar tuugaa ku jiro, qaar waxaa ku jira dhaqankooda aadan isfahmaynin, kuwa muusika dheereynaya and so on. Laakiin dadka badanaa waxay jecel yihiin qofka Soomaaliga ah qof kaloo Soomaali inuu la dego. Anaga masalan waxaa isla degnay guriga nin reer waqooyi ka yimid, gabar Etoobiya ka timid Soomaali ah, wiil Jabuuti ka yimid oo kale masalan. Yani dadkaas marka Soomaalida Ayagaas luqad fahmayo, isdhaqan fahmayo, isgaranayo. Dhibaato badan ayay la kulmaan dadka waayeelada ah masalan oo meeshaas la geeyo. Waxyaabihii aan soo arko waxaa kamid ah, yani waxaa ku yaala meeshaas cimaarad ama building weyn oo ugu yaraan kan ugu yar waa afar biyaano, kan ugu badanna waa toddoba biyaano, sideed biyaano. Qof waayeela waa qofkan xanuun ahaa, wuu xanuunsan yahay, ama waa rag ama waa dumar. Cimaaradan si uu u fuulo ama yani dabaqan si uu u fuulo, wuxuu ku qasbay inuu wiish raaco. Dadkana yani wiishay raacaan, laakiin wiishkan mararka qaar waxaa dhacay inay korontada iska tagto. Adoo wiishka saarana korontada kugu tegay ama kor joogo, markaasaa yani moolooyinkii yani wiishka uu kula soo dhaca. Dadka qaar xataa naqaskaa ku dhow, qaarkood waxaa la sheegay inay ku dhibaatoobaan. Hindiyana frequently korontada way tagtaa, saa u joogto u joogto maray korontada iska tegaysa, khalaas. Markaasay saacado iska maqnaanay mararka qaar. Guryaha qaar marka waxay leeyihin generator ama motor, motorkaasaa isla markiiba la daaraa, kabacdina markaasaa wiishkii uu shaqeynaa. Guryaha qaar laakiin kuwa Soomaalida badanaa ay ijaartaan ma lahan wiish, ma lahan. Markaasaa waxaa dhacayso, yani ma lahan, waxaan ka wadaa koronto ma lahan ama generator. Wiishkan marka wuxuu ku shaqeynaya ma lahan. Haddii dhulka aad joogtay oo rabtay wiishka inaad korto, waa inaad jaranjarta raacdaa ama aad iska sugtaa. Qof waayeela marka jaranjar ma kori karo, waayo qofkan wuxuu degan yahay biyaanada shanaad ama biyaanada saddexaad. Intaasoo staircase ama intaasoo jaranjar ah marka kama kori karo, waqtiga ku qaadanaysa. Marka ayadana caqabad waaye dadka oo Soomaalida, gaar ahaan dadka waayeelada, yani caqabad haysato waa qof wheelchair lagu wado, qof waayeelo bakoorad ku socda, jaranjar ma fuuli karo. Meeshana wiishkii ma shaqeynaya. Marka badanaa lagama helo guryo yacni filooyin oo dhulka ku dhisano qofka isagoo lugeynaya uu tegi karo. Dhibaato badan ayay marka dadka ay ku qaban, qaarkood xataa way ku jabeen oo dhib ayaa kasoo gaaray. Qofka isagoo caafimaad u yimid oo yani xanuunsanaa ayaa haddana dhibaato kale meeshaas ay kasoo gaaraysaa. Waxaa kaloo jirta marka ayadana marka anaga aan meesha tagnay in qof turjumaan ah yani qofka uu wado. Waxaan u fiirsaday marka aniga oo aan qiimeeyey yani jawiga si aan u fahmo dadka aan la sheekeysanayo, Hindida, kuwa Soomaalida, kuwa turjumaanada. Qofka turjumaanka ah marka haddii aad tahay qof wax fahamsan, wax information kuma siinayo, wax information iyo wax xog ah oo ku siinayo malahan, yani wax walba uu kuusoo koobaa si aadan waxa u fahmin. Aniga laakiin waxaan raadinaya information iyo xog. Qofka aan u tago waa la sheekeysanaya, qofka Hindi hadduu yahay, hadduu Soomaali yahay. Markaasna waxaan kala sheekeysanaya marba mawduuc aan isdhihi karo qofkan xog ayuu kaa siin karaa ama information ayuu kaa siin karaa. Waxyaabaha aan arko waxaa kamid ah dadka Soomaalida lacagta waa lagu qaaliyeeyaa dukaamada, takaasida markaa raacayso badanaa bajaaja la raaca ama mootooyinkan yani fekon anaga aan dhahno masalan, ama la isticmaala, ama waxay isticmaalaan Uber ama baabuurtan taksiga la kireysto. Qofka markaa telefoon ka dalbato, xataa haddaa Soomaali tahay, markuu cabaar kusoo meeshan way dheerta kuleynayo, lacag ku dar, waa inaa lacag ku darto. Waa dadka Soomaalidana kulli adduunka meel kasta ayay ka yimaadeen. Yurub ay ka imaanayaan dad, waxaa ku arka meesha Maraykan ka yimid, qaar Norway ka yimid, qaar dadkoodii wado, qaar Sweden ay ka imaadeen, qaar Ingiriiska ka yimaadeen. Waxaan kaloo arkay kuwa Ethiopia ka yimid, Kenya ka yimid, Jabuuti ka yimid. Yani dad badanaa meesha kula kulmay waan isku aragnay. Dadka marka badanaa la khiyaano oo waa dadka aan waxba fahamsanayn oo turjumaanada aaminay, gaar ahaan hooyooyinka dadka xanuunsan. Waxyaabaha cajiibka leh oo aniga aan la kulmo waxaa kamid ah masalan nin dadka markaa xagga taga aniga waa caawinaya inaan dad jawigii wax fahmo. Waxay ugu qaadatay adiga hal bil camal. Hal bil markay tahay kadib wixii waa fahmay, dadka luqaday ku hadlaan, Ingiriiska ereyada isticmaalaan, sida dadka ay ula hadlaan, dhaqankooda, sida wax dhan, wixii dhan yani waa kala fahmay. Mararka qaar waxaa dhici jirta inaan magaalooyin fogfog intaan u safro oo aan raaco public transport ama baabuurta oo dadweynaha aan raaco si dadkan dhaqankooda aan u fahmo. Hindida dhaqankooda waxaa kamid a dad horta aad ku ixtiraamaya waay oo buuq iyo qeyle iyo aan jecleen. Markaa bas raacdo, dadka dhan way aaminsan yihiin, qof walba telefoonkiisa ku mashquulsan yahay ama qof walba yani wuxuu ka fakaraa meeshii ku xigtay uu aadi lahaa. Wax buuqayo, wax qaylinayo, yani dad isku daba dhegan, wax isdaba ordaa ma arkaysid. Wax meel yani nidaam ka jiro, system la waay. Waxaan kaloo arkay dadka Hindida kuuma mashquulayaan, qof walba shaqadiisu wataa. Ma arkaysid qof yani kugu qoslayo ama kaa sheekeynayo ama kula hadlaayo. Qof walba shaqadiisu qabsanaa, hadduu gaari wato, hadduu yani dukaan gadaayo, haddii muxuu ahaa shaqo kale uu haysto, hadduu yani meel u socdo, jidka maraayo. Waddankaas waddan aad faqiir u ah waayo oo dadkiisa ay faqri yihiin oo gaajo iyo baahi yani mararka qaar u dhimanayaan dadka qaar. Waayo waxaan arkay magaalada Hyderabad, gaar ahaan meesha Soomaalida ay degan tahay, kaamam qaxooti camal dad ay ku xariisan yihiin u dhow, dad yani buushash ay u dhisan tahay oo dadka qaar xataa jidadka ayay tendooyin ka dhisaan oo iska jiftaan, inkastoo booliiska ay ka qaadaan. Dadkaas waa dad homeless ah ama dad guryo aan iska bixi karin. Carruur jidka ku nool arkaysaa, dumar iyo yani family dhan oo jidka dhinaciisa degana arkaysaa. Marka waxay kamid tahay yani waxyaabaha cajiibka leh oo aan Hindiya kusoo arkay ayay kamid tahay. Dadkaas waa dad iska homeless ah. Sharciga laga yaqaan wuxuu yahay Waa wadan federaal, state state ah. Haddii masalan ka timaado California oo kale oo statekaaga uu yahay Minnesota, haddaad timaado, yani laguma siinayo guriga, laguma siinayo. Stateka ama maamulkaas dadka meesha joogo waxay kuleeyihin sharcigaaga aawo, keen sharcigaaga. Markaa dhiibtid, tusaale markaa Hindiya joogto, waa sharcigaaga markaa dhiibtid, waxaa lagu leeyahay adiga statekaasaa kasoo jeedaa, xuquuqdaada statekaasaa ku leedahay, annaga wax xuquuq oo aan nagu leedahay haba yaraatee ma jirto. Yani waxyaabaha aan la yaabo, war qofkan muwaadin soo ma ahan wadankan u dhashay oo maya, yani sharciga iyo qaanuunka u degsan waa yani wadan walbana qaanuuna u degsan. Soomaaliya qaanuunay leedahay, Kenya qaanuunay leedahay, Ethiopia qaanuunay leedahay, India qaanuunay leedahay. Yani wadan walba sharci ayaa u degsan. Marka waxaa ku qasban tahay sharciga wadankaas inaad ixtiraamto oo u hoggaansanto. Waxyaabihii aan la yaabay ayadana ay kamid tahay dadka Soomaalida. Marka isbitaalada wadankaas isbitaallo wanaagsan oo fiican way ku yaalaan, isbitaallo si wanaagsan kuu daaweynaya, dhakhaatiirna way joogaan. Isbitaalada wadankaas oo kuwa private-ka ah isku standard waa. Isbitaalada private-ka ah way ku daaweynayaan, dhakhaatiir fiican ayaa joogto, standardkooda aad ayuu u sareeyaa, nadaafadooda way fiican tahay. Dadka Soomaalida laakiin oo turjumaanada ayaa qaribay qofka Soomaaliga. Marka caqabad iyo dhibaato weyn ayaa haysato, halkan ayaan ku sharxi doonaa. Waxaa dhacday ninka turjumaanka ah markuu ku wado oo isbitaal uu ku geeyo, already dhakhtarkan heshiis ayuu kula jirayay isbitaalkan. Marka waxaa la aqbalaa qofkan turjumaanka kuwa isaga ayaa ku wado, isaga ayaa mas'uul ka ah. Xataa haddii adiga aad dalbato in qofkan turjumaanka wax aadan rabin oo yani uusan kugu sameynin, isbitaalku iyo dhakhtarka warkiisa qofka turjumaanka ayuu maqlayaa. Adiga warkaaga meel lagama soo qaadayo, mana lagu dhegeysanayo. Arrin cajiib ayaa meesha ka dhacday. Marka qiso ani aan la kulmay, dadka markaa meesha tagay, aniga qof kasta oo dhiban, qofka aan caawin karo waa caawiyaa, waa u kaalmeeyaa. Haddii ay turjumaan rabaan, haddii ay muxuu ahaa qofka lacagta ay ka go'do kale masalan, haddii qofkan uu u baahan yahay in dhakhtarka loo geeyo, haddii daawo loo iibiyo, yani qofka wixii aan ka caawin karo waan ka caawiyaa. Meeshaas marka aad tagto, qofka xataa qof markuu la socdo, waxaa u baahan tahay qof ku caawiya u baahan tahay. Haddii aad tahay qof luqadda Ingiliishka yaqaan, waxaa u baahan tahay still qof ku caawiyo. Haddii aad tahay qof ka yimid wadamadaas galbeedka ama luqadda Ingiriiska yaqaano, still waxaa u baahan tahay qof turjumaan ama inuu ku kaxeeyo. Sababtana waa kuu sheegi doonaa, waayo dhaqanka meesha looga dhaqmo ayaa sidaas ah. Marka ugu horeyso, qofkan turjumaanka ah horta inaad turjumaan wadato way fiican tahay. Qof turjumaana inaad kaxaysato oo waayo adiga isbitaalada kale ma taqaanid, dhakhaatiirta yaa fiican ma kala taqaanid. Inaad iska baxdo isbitaal iska tagto wareer waa, heshiiska sida loo galo ma garanaysid. Qof turjumaan inaad wadato horta waa u baahan tahay. Xataa hadduu qofku la socdo oo yani waddan kale ka yimid oo ku raaco ama Soomaaliya kaa soo raaco, waxaa u baahan tahay qof turjumaan ah. Sababta turjumaanka wuxuu kaa caawinayaa, maadaama uu isaga yahay qof information iyo xog kama hadlayo turjumaanka qaa'inka oo yani tuuga xoolaha dhaca. Most of them yani turjumaan fiican ani meeshaas kuma soo arkin. Dhammaantood businesskaas ayay ku wada jiraan, waxayna ku tartamayaan siday dhaqaale iyo income ay u sameyn lahayn. Wax asxaan wax naxariis oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Laakiin inaad turjumaan wadato way fiican tahay. Adoo wax walba fahamsan oo xog iyo information haya ayaa haddana waxaa fiican inaad turjumaanka la heshiiso, lacag aad kula heshiiso. Turjumaanada waxay wax ku turjumaan $150. Marka hore sidaas ayay ahayd inta aanay tegin kahor, laakiin marka aniga aan tegay $200, $300 laga dhigay, waayo dadka qaar ayaa waxay fahmeen in commission madaxooda laga sameeyo. Commissionkii way diideen dadka inay dhiibaan. Marka turjumaankii saddexdiisa boqol waxaa dhacday marka lacagta wax ku turjumaa inuu increase gareeyo uu ku daro. Waqti kamid a waqtiyada ayaan qof xanuunsan oo aan isbitaalka u waday ayaa qalliin lagu sameeyey. Qofkii marka isbitaalka ayuu ku jiray, recoveryga isagoo ku jira ayaa la iisoo wacay anoo banaanka joogo. Waxaa la qofkii isbitaalka uu ka soo baxay, recoveryga ayuu yani operationka uu ka soo baxay, recoveryga ayuu ku jiraa. Marka waxaan kaa rabnaa inaad u tagto oo aad caawiso qofka. Intaas marka recovery qofka ku jiro, waxaa rabaa qofkan maadaama anesthesia ama yani suuxdin uu galay inuu suuxdinta kasoo laabto, kaadi ay ka qaadaan, yani uu qofku kaadin karo, yani qofka noloshiisa routine caadi inay kusoo laabto, qofku inuu dhaqdhaqaaqi karo, inuu hadli karo, inuu kaadin karo. Qofka yani waxay rabaa inay arkaan inuu yahay qof normal ah. Waa la ii yar. Marka qofkaan la u tagay, waan arkay inuu weli yani uusan soo naxin. Marka waxaan dhahay markuu soo naxo waqti waxay waqtiga ku sheegaya intaasaa ka dhiman, 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo kadib usoo laabay kuleeyahay. Marka meesha wardka oo lagu soo xareeyey lama ogola in yani muxuu ahaa dad badan ay soo galaan ama meesha laiska joogo hal qof, laba qof. Adi ugu badnaan waxaa la ogol yahay meeshaas inuu joogo hal qof. Dadka kale waxaa leeyahay marka banaanka loo saaro. Waa iska soo bax. Marka anoo soo socda oo raba inaan wiishka raaco, hoos u dego oo meesha cafeteria intaa aado shax ka soo cabo, ayaa waxaan la kulmay maamo Soomaaliyeed oo meel fadhisa. Marka maamada way murugsan tahay, way welwelsan tahay. Qof yacni waxaa waaye oo taruun yani tired, yani qof daalan oo murugsan. Ilan waxaa dhacday maamadan wiilkeeda operation ku jiraa, wiilay wadatay, wiilkeedii operation aa la geliyey, qaliinaa lugta looga sameynaya.
Wiilka marka qalliinka inta loo sameynayo waxaa loo sheegay 2 saacadood inuu meesha ku jiraayo, laakiin wuxuu meesha ku jiray 6 saacadood. Maamadii marka way welwelsan tahay, upset waay, luuqad ma taqaan, qof Soomaali oo kale meesha ma joogo. Waxaa joogo dad Hindi ah, Hindi luuqadooda ma taqaan, Ingiriis ma taqaan. Aniga marka waa dareemay in maamada wax ay ka qaldan yihiin. Waa baxay, wiishkii aaday, shaax inaa doontaa rabi. Kadib marka waxaan wiishkii iga tagay. Marka wiishkii iga tagaan usoo laabtay maamada, waxaan dhahay, "Maxaa kugu dhac, maama? Qof oo murugsana u eg tahay." Way ii sheegtay marka, waxay dhahdeen, "Niyo, wiilkeygii ayaa qalliin ku jiro." Marka dad naagta meeshan joogta oo kalkaalisada ahna way ii timid, waxbay ii sheegtay. Markasta waa u wacaa, waxbay ii sheegay, laakiin wax ma fahmaya ayay tiri. Ilaa markay u wacday weydiisay, "Wiilkeyga aawo?" Markay dhahdo waxay leedihiin, "Still operationka ku jira, weli ma soo bixin." Maamada intaas ma fahmaysa, marka way welwelsan tahay. Waxay tiri, "Hooyo, kac u tagay." Maamada marka reer Gaaris waay. Waxay tiri, "Hooyo, kac u tagay, bal soo weydii waxa maxaa ku dhaca wiilkeyga." Bis waxaan u tagay gabadhii kalkaalisada oo dhakhtarka u joogta meesha. Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhaca maamadan meesha fadhiso? Wiilkeedii halkee baa geyseen?" Maamada marka waxay u malaysaa wiilkeeda in keliyaha lagala baxay ama wiilkii uu dhintay, yani way welwelsan tahay. Marka waxaan dhahay, qofkan qof oo welwelsan waaye, wiilkeedii meesha aa geyseen sheega. Marka waxay dhaheen, wiilka operation ku jira, dhakhtarka waqtigii uu filayay in operationka uu qaadanayo ka badan ayay ku qaadatay. Marka waxyaaba ka qaldan wiilkaas lugtiisa ayuu arkay, kadibna dhakhtarka wuu si dhammaystirayaa, hadhow ayaana qarashka gadaal looga soo dalaci doona. U sheeg arrintaas. Waa u imid, intaa u sheegay. Marka maamada waxaan ku yidhi, sidaas ayay leeyihiin. Bis waxay tiri, "Okay, dhib malan, waa sugaynaa." Adi after 30 minute, 30 daqiiqo kadib, markaasna waa 6 saac, yacni saakay waxay timid 12-ka ayay timid, 6 in the morning, 6 saac ayaa la marayaane, 6 saac oo maalinimo ayaa la maraya. Marka waxay dhahay, wiilka 30 daqiiqo bisaa u dhiman, 30 kadib waa lasoo saaraa, sug bis. Marka hoosaan u degay aniga, shaaxan soo qaatay, maamadana shaaxa u keenay. Waxaan yidhi, "Maama, shaaxan iska cab." Markii qolkaas aniga ku jiraa, markii wiilkaaga ay soo bixiyaan recovery ay keenaan, ayagaa ii imaanaya ama adiga ii soo sheeg. Kuwii aan u tag marka waxaan ku idhi, qolkaasaan ku jira, qof beeshanaa la jooga, aniga turjumaana ah, waa caawinaya qofkaas. Marka maamadan anaa caawinaya, iisoo sheega marka wiilkaas aa soo bixisaan. Wiilkaa lasoo bixiyey, meesha waxaa lasoo geliyey oo recoveryga. Marka anaa la yimaada, waxaa la yidhaha, wiilka waa lasoo bixiyey, kaada maamadii u sheeg. Maamadii waa is soo raacnay. Dadka marka xagga joogo Soomaalida waxay u yaqaan dad walaala inay yihiin. Wa ficlan saas waa, dadka Soomaalida waa dad walaala ah waa. "This is your brother." Kan dhakhtarkii aa u imaada marka wiilka waxaan dhahay, wiilkan wuu xusuusan yahay, maamada u sheeg. Maamada intii aa u turjumay waa u sheeg, waxaan wiilkaaga operation waqti dheer ku qaatay, dabcan dhakhtarka 6 saac ayuu meesha kula jiray, lugtii cillad ayaa lagu arkay. Dhakhaatiirta marka xagga waxaa waaye, haddii wax qaldan ay arkaan oo wix aan lagu heshiin aan ahayn, wix way ku saxayaan, way ku toosinayaan, wixii qarash hadhowa marka gadaal lagaaga soo dalaca. Wiilkaas dabcan lugtiisa $5,000, $6,000 camal way ka qaateen, of course, laakiin lacagtaas badanaa waxaa qaadanayo qofka oo internationalka jooga ama qofka turjumaanka ah, kala bar ayaa iskale. $3,000, yacni $6,000 lug laguma sameeyo, 1,500 waa meesha ugu badan. Marka la dhaho lugtan yacni meniscus ama waxyaabo waaweynaa la bedelaa ama lugta yani dhibaato weynay qabtaa, markaas laga yaabo xataa 3,000, 4,000 inay gaarto, laakiin $6,000, $5,000 lug laguma sameeyo dabcan. Laakiin lacagtaas ayay ayaga ka qaadeen, yani wixii ay kula heshiiyeen waa heshiis marka soo u dhacay, waxba lagama bedeli karo. Bis marka maamadii marka waxay aaday leena usoo baxay, leena meesha u joogtay, waa iska dhooftay maamadii, wiilkeeda ka walwalsanta. Marka waxaan wiilkan maadaama qaliinka lagu sameeyey, annagaa Soomaaliya la joogno, marka dhib ma lahan, waxbaa kalwalin, iska tag, Ilaahay tala saaro, fiisaha qaado oo kuu soo baxay, hor noloshaada hore u wada, iska tag, wiilka annagaa la joognay. Wiilkii marka wiilkii turjumaan uma baahna, luqadda Ingiliishka uu yaqaanaa, laakiin wuxuu u baahan yahay, maadaama uu yahay qof wheelchair ku socdo, qof u soo adeega, qof ka warqaba kaniiniyaasha, qof u keena daawada, qof u doona credit card, yani debit card watay, qof lacagta u soo saaray, yani qof caawiya u baahan yahay, maadaama qof dhaqdhaqaaq kale uusan ahayn. Meeshaasna waa idin sheego, qof qalan janjar ma fuli karo, guryo gaagaaban male meeshaas, wiishaa la raaca, wiishka mararka qaar korontada iska tegay, adoo wiishka dhex saaran oo ku dhex jiro ee korontada kugu tegay, maxaa sameynaya marka? Naqskaa kugu dhagayo, waa inaad qaylisid oo meesha garaacdid, oo markaas qof inta kusoo orda banaanka uu kaa furo, xoog lagu furo bahalka, ama shaqaalaha waardiyaha meesha jooga xoog uu ridda ku furo. Mararka qaarna daqiiqadina ku jirtaa dhici karto 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ilaa korontada ay kasoo laabato. Marka waa arrin dangerous eh, waa waxyaabaha dhibaatada leh oo meesha ka jira kamid tahay. Bis marka wiilkii dhakhtarkii ballantii waqtigu la lahaa uu loo soo laabanaya la gaaray meeshaas. Marka dhakhtarka wiilkii waa soo qaaday, taxi aa usoo kireeyey, wheelchairkiisa soo saaray, isbitaalka ayaa keenay. Marka isbitaalka keenay wiilkii oo yani bil kadib aa dhakhtarka lagu soo celiyay. Anigana marka waqtiga bixitaanka wax yaraa ka dhiman, waxaa ii dhiman markaas hal isbuuc iyo bar camal aa ii dhiman.
Fiisaha ilaa hadduu iga dhaco inaan extension sameey ma rabin, just inaan iskaga soo tagaa rabin. Waxaa dhacda marka wiilkii markaan soo waday isbitaalka aan keenay oo dhakhtarkii appointment looga qabtay in meesha aan ku kulan nin Soomaali. Ninkan Soomaaliga marka waxaan isku aragnay qol aabihiis lagu daaweynayo oo lugtoo ka jabay, biraha lugta looga bixinayo. Wiilkan marka isagana biraha ku jiro. Dhakhtarka marka wuxuu dhahay wiilkan wad intaan appointment, yani intaan interviewga la yeelanin oo su'aalaha ay waxa aan weydiin xanuunkiisa iyo qaabkiisa, waxaa geysaa qolkaas, ha laga soo saaro biraha ku jiro. Gabadhii agaasimaha dhakhtarku ahayd oo gacan yariisa u tagay, waxaan ku dhahay waxaan rabnaa inaan ninkan ka saarno birta. Marka waxay tiri $25 bixi. Dadka Soomaalida qaarkood lacagta bixi la dhaho way iska bixinayaan, kuwana waxay leeyihiin maxaan ku bixinaynaa lacagtan, noo sheeg wax. Dadka Soomaalida marka waa lagu qaaliyeeyaa lacagta, si ula kac oo kas ah ayaa loogu qaaliyeeyaa. Way ku heshiiyeen isbitaalada dhan iyo kuwa ka shaqeynayo, qof Soomaali hadduu ku yimaado lacagta qofka muwaadinka uu bixinaya ama lacagta normalka ah oo isbitaalka uu qaado lacag laba jibaar ah ayaa lagaa qaadaya, lacag double ayaa lagaa qaadaya, lacagta lagugu kordhinaya si xaasinimo ah. Hindidana dad lacag jecel waa. Ani marka waxaan ku yidhi warqadan ii qabtay $25 camal, 2,500 miyaa, bixi lacagtan. Waxaan ku yidhi wax yar oo laba biin oo lugta ku jirta iyo faashad yar lagu daboolay oo aniga qalinkayga qalinaa jaabka ku intaa qalinkayga la soo baxna aan qalinkayga ku bixin karo miyaa $25 ku dhiibeyna? Wax caqli oo geli kara noo sheegaan, waxaas wax la yeeli kara maaha. Naagtii way xanaaqday, way isxanaajisay, waxay dhahday waryaa lacagtaas bixi. Dadka Soomaalida lacagtaas bixi dil looga bixiyaan customerka dhan way dhiibaan, adiga dhiib lacagtaas. Waxaan ma dhiibaya lacagtaas, see ku dhiiba? Dhakhtarka u tagaan ku yidhi ama booska kaa sarreeyay adigoo mas'uulka ah ii sheeg. Marka waxay halkan fadhiisay, dhahday kursi fadhiisay, shaqooyin kale haysatay, shaqooyinkeeda dhamaysatay, gacanta iga qabatay, way i wadisay, ila ordaysay qol nin Soomaali iyo aabiis uu ku jiray igelisay. Qolkii markii igelisay ayaa waxaan kula kulmay nin Soomaali, aabiisna sariirtuu saaran yahay, lugta operation, yacni waxaa laga saaraa birihiyaa laga saaraa. Marka waxay dhahay ninkan waa nin Soomaali, aabihiisa wadaa, $25 aan ka qaada asaga, adina waa inaa 25ta dhiibtaa. Isaga weydiiyay lacagta laga qaada. Ninka marka la hadla waxaan ku yidhi dadkan saanay leeyihiin, maxaa ka jira warkaas run? Ninka marka uu af Ingiriisi ugula hadla wuxuu dhahay ayaa anigana af Ingiriisi ku weydiiyey, isagana marka wuxuu dhahay "That's not my business, waxaas aniga shaqadeeda maahan camal, waxaas waxba igama gelin camal" way dhahay. Ninka markuu nin xanaaqsan oo wuxuu u eg yahay wejigiisa xanaaqa saaran, yani aad yaabayso bis. Marka waa arkay inuu ninka xanaaqsan yahay. Gabadhi waa iska soo tagtay, anigana waan iska soo baxay. Markaa soo baxay waxay dhahay gabadhi maxaa ma soo qanacday dhah. Maya dhaha, ma soo qancinaa dhah. Ninkaan iyo aniga isku shaqo manina dhah, ninkan maxaa iga gala, kan shaqsi waa, anigana shaqsi ah. Marka lacagtan $15 ku siinaynaa baan ku yidhi. Way diiday naagti, waxay dhahay $15 ma bixinaysid, ninkan meelo kale geesta wixiina ka soo saarta bis. Marka waxaan idhi bis, marka shibaan ka yidhi. Marka naagta waa ka aamusay, kursi meesha yaalla iska fadhiistay. Wiilkii ii wac marka wuxuu dhahay niyow naagta maxaa isku haysatiin, wixii yaa u sharxay. Marka wuxuu dhahay niyow naga sii dhahay. Waxaan ku yidhi adaa anaa kula socdo dadkan marka asxaanku ma sameynaya, hindida dhaqankooda anaa aqaan, waa bartay. Marka iska dhaafaa dhahay dhakhtarkii appointment, yani waqti interviewga ala yeela lahayd dad badanaa kaa horeeya, waxba ma degdegsanid, anaa la bargan gareynayo, wax kasoo dhameynayo. Ani marka sababta saan u sameynaya waxay tahay lacagta ani jaabkayga kama bixiso, ninkan walaalkaa iskale bis, laakiin waxaan rabaa ninkan walaalkaa inaan wax u saf gareeyo oo dadkan yani tuugada aan ka celiyo. Waxaan ku yidhi aniga waxbaa isku xanaajinaa kulaad, meeshaan shaqaalaa ka tahay, qofka booska ka haya oo kaa sarreeya ii geeyaan ku yidhi. Markaasay sii xanaaqday. Marka dambe saa ula murmaya meesha joogta, warniyaa orod iga tagay tiri, waxaa bixinaysa door bixi. Waxaan kasoo tagay $15 adiga aan siiyey. Markaan soo laabtay aan rasiidka u keenay oo feelka intay qaaday dhakhtarka markii loo galayo, marka intaa feelkaa qaadatay adiga dhakhtarka iskama aadaysid, meesha nidaamay leedahay, feelkaagaa dhiibe, lambaraa lagu siinaa, token number, waa fadhiisanaysaa, waa sugaysaa. Token number ayna siisay, number aynoo qabatay, waxay dhahay marka iska sug. Ninkii Soomaaliga oo qolka kasoo baxa ii imaada marka anuu ila hadlay, wuxuu dhahay niyow hadaya anuu xanaaqsanaa kula hadlay. Markaas waxaa kasoo wareegtay adiga 15 daqiiqo camal kasoo wareegtay. Niyow anuu xanaaqsanaa hadaya kula hadlay, marka iga raali ahaw, adiga turjumaan maata dhahay. Markuu i weydiiyey ninkan marka ilaan waa nin xanaaqsan oo turjumaanada u xanaaqsan oo turjumaan uu rafaadiyey. Waxaan ku yidhi aniga turjumaan ma ihi, ninkan walaalka oo wheelchair ka saarana aniga la socdaa, aniga isaga isku qabiil ma nihin, isma garanayno, just islaamnimo ayaan u caawinayaa. Marka waxaan ku yidhi niyahow haddaa xanaaqsan tahana adaa isku xanaaqsane, ani aad maxaa naga dhexeeyaane, ani aad inta la isku aragno mahane, Soomaalina iskuma kasayn, meel kalena iskuma baran, just inaa Soomaali tahay ku arkay, gabadhaana ii kaa keentay. Marka wuxuu dhahay niyahow raalli ahaw, waa kaa raali gelinaa waxaan kugu sameeyey, waxaana dhib malan, waxba kuma haystaan. Wuxuu dhahay niyahow qisaa igu dhacday, sheeko cajiiba igu dhacdo, dhahay waa kaaga sheekeynaa. Wuxuu yidhi ninka marka af Ingiriis aan ku sheekaysanayna, aan ku wada hadlaynaa, yani marka dambena af Soomaaliya ku sheekaysan doonaa.
Laakiin ninka Ingiriiska ku hadlaayo waa American accent, yani sida ani aan ka fahmo. Marka wuxuu ii sheegay waa fahma, anigana wuu ii fahmaa. Marka waxaan ku yidhi, "Niyahow, maxaa kugu dhacay?" Wixii uu iiga sheekay. Marka wuxuu yidhi, "Aniga aabahee ayaan Gaalkacyo kasoo wado," dhahay. Ninka marka af Soomaaligiisa yani markaa fiiriye ma kala fahmi kara aniga inuu yani Gaalkacyo maadaama ay tahay magaalo kala qaybsan oo Majeerteen iyo Habargidi ama Saxada isla degan yihiin, aniga ma fahmi kari yani. Laakiin he is from Mudug, from Gaalkacyo, laakiin exactly ma Majeerteena ma Sacda ma fahmi kari. Bis marka uu ii sheekay, wuxuu yidhi, "Aniyahow, nin Soomaaliya oo walaalkeen ah oo turjumaan oo halkan iiga soo horreeyay baan la soo xiriiray," uu dhahay, oo lambarkiisa la isiiyey. Ninkii waxaan ka codsaday, uu dhahay, inuu guri ii qabto, inaan meesha soo socono, inuu isbitaalada i geeyo, heshiisaan la galay, uu dhahay. Wuxuu dhahay ninkii marka hore markaa meeshaan imaanaya si fiican uu ii soo dhaweeyey, baasaboorradeena u diray, uu dhahay. Waxaa dhacday, uu dhahay, marka ninkan inuu isbitaal i geeyo. Isbitaalkan uu ii sheegay magaciisa, laakiin magaciisa hadda ma sheegayo. Isbitaalkaas isbitaalada Hindiya oo Hyderabad ka mid ah waa isbitaal weyn oo la yaqaan waa. Isbitaalkaasoo i geeyey, uu dhahay. Aabbahay marka wuxuu dhahay wadnuhu ka jiranaa, wadnaha qalliin looga sameeyo, dhahay, operation, wadnuhu ka xanuunsanaa. Wuxuu dhahay operation uu galay, operationka waa lagu guuleystay, uu dhahay, aabbu waa fiicnaaday. Ninkan marka intaan isbitaalkaas joogo wuu irafaadiyey, uu dhahay. Lacag waxaa lagu soo dalacay, uu dhahay, aan caadi ahayn. Ninkan maadaama uu diaspora yahay, uu qurba joog yahay, lacagta wuu hayaa. Sidaasuu iska dhadhacsiyey ninka turjumaanka ah. Ninkan waxaa la saaray lacag dhaba leh. Lacagtan marka ninkan la saarayo waxaa qaadanaya kala bar turjumaanka. Qofka lacagta lagu daaweeyey iyo lacagta qofkan la saaray, tusaale ahaan haddii lagugu daaweeya 1500, 1500 oo kale ayaa lagu saaraya. 3000 lagaa qaada, $3000 lagaa qaada. 1500-taas waxaa qaadanayo ninka internationalka joogo iyo turjumaanka. Turjumaanka lacagta la siinaa wuxuu ninka internationalka u gartoo siinaa. Marka ninka wuxuu dhahay lacag aan caadi ahayn oo wix aan ku heshiinay ka badan ah aa dib liiga soo dallacuu dhahay. Nimanka waa isdagaalnuu dhahay. Ninkii turjumaanka ii ahayo qaraabada waa isdagaalnay, dacway gaartay heer, waxay gaartay arrintii ee tol yani isla gaarnay. Adu waxay nimanka waa isku baaba'nay uu dhahay. Markii dambe marka waxaa dhacday in ninkan wixii lagu heshiiyey laga qaaday, wax yar uu ku daray, sidaas isbitaalka uga soo baxay. Wuxuu dhahay aaba gurigaa keensaday oo ii fiicnaaday. Marka meeshaas marka operationka lagugu sameeyo, isla marka hore kama soo bixi kartid, waa inaad meesha joogto cabaar, yani 3 bil ilaa 6 bil. Waxay ku xiran tahay qofkaas operationka lagu sameeyey iyo qofkaas sida uu recovery uu sameeyo. Isbitaalkana ma joogi karto, isbitaalka lacag double oo zaa'id ah kugu socdo. Calaa qol waxaa lagaa qaada isbitaalkaas $60, $100. Waxay ku xiran tahay qolka lagu geeyo. VIP miyaa lagu geynaa? Qol waxaa lagu geynaa general oo dadka la wadaagayso. Qol private haddaa rabto lacagtiisu waa qaali, VIP da lacagtiisu way kasii qaalisan tahay. Marka wuxuu dhahay aaba guriga iska keensaday, meeshaasaa ku baxnaaninayo dhahay. Ninkan marka waxaa la socoto gabar isaga walaashiisa oo isbitaalkan markaas joogta. Ninkan luqadda Ingilishka uu yaqaana, uu fahamsan yahay, laakiin waa markaa kuleeyahay haddaa luqad taqaan oo jawiga iyo meesha si looga dhaqma haddaadan fahamsanayn, way kula go'aysaa. Qofka aan luqadda aqoon waxba ma dhaantid, waayo information iyo xog ma haysid markaas. Dadkan turjumaanada ahna marka way xeelad badan yihiin. Markaa turjumaan isku dhacdaan xataa mid kale kuu soo diraa. Wuxuu ku leeyahay, ani adiga waa isfahmi weyne, marka ninkaasaa kuusoo dir, bal ha ku fahmo. Ninkaa ku imaanayo wax ku maslaxayo iska dhigaa oo ku togtoogaa, laakiin dhagarqabo kale waa asagana istaraatiijiyad kale iyo fikrad kale uu u wataa. Sidii waxaa laga shaqeynaya adiga lacag lagaaga qaadi lahaa. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid a turjumaanada Hindiya jooga wax ka dulqaad iyo sabar badan ma leh. Waa cayne, waa aflagaadeyne, waa yani wax walbaa ku sameynay, marka agtaga uu kula jooga. There's a reason oo kugula jooga ninkan, because lacag ku rabaa, lacag waxa aan caadi ahna kugu helaa. Marka wax walba haddaa ku samaysid markaa tagaayo iska ag jooga. Gabar waxaan arkay turjumaankeedii ku qaylisay oo la dagaashay ilaa iyo shan mar, lix mar, oo xataa qaraabana ay yihiin. Turjumaanka maba tagaayo, wuu iska ag joogaa, iska qosqosla. Waxaan idhi ninkan meeshan waxbaa ku jiro. Sirtana marka waa soo ogaada. Marka ninkan gabadhan qof xanuunsanay la socotaa, luqadda iyada mataqaan, wuu ciilay, laakiin qofkan xanuunsan 30,000, 40,000 aa lagu daaweynayaa. 40-kaas kun, 30-kaas kun, ninkan wuxuu kuleeyahay 10,000, 15,000 uu kuleeyahay. Ma arkaysaa? One patient, hal qof oo bukaan, 10,000, 15,000 qof ka sameynaya kabar $5,000 xataa dadka qaar laga sameynaya. Meesha ugu yar meeshaas waa. Turjumaanada way kala darajo sarreeyaan, fahmaysaa? Bis marka ninkii sheekadiisu ii wada, wuxuu idhahay, niyahow, turjumaankii sidaas oo ii kale waa isku dhacnay, waa kala tagnoo dhah. Ilaahay amarkiis annagoo isku diyaarinayno safarkii aan Soomaaliya ugu laaban lahayn oo ay noo dhiman tahay only 2 weeks, 2 isbuuc bisaa noo dhiman oo dhah, buu aabe jarjar ka soo dhaco, lugtoo ka jabay, lugta midig saddex meel ayuuna lugta ka jabay: bowdada, anqawga agtiisa iyo feesha, yani inta udhexaysa jilibka iyo anqawga inta udhexaysa oo ka jabay. Saddex meel asagoo ka jaban ayaan isbitaalkii wadnaha looga daaweeyey ku celiyey oo dhah. Ninkii marka maadaama qaraabe ay yihiin, Markuu aabihii dhib uu soo gaaray, gabadhi miyaa mindhaa u sheegta, ma aqaan. Ninka wuxuu yidhi uu ii imaaday, wuxuu iigu imaado dhahay ninka isbitaalka, isagoo yani ii muujinayo in uu yani solidarity, isagoo inuu ka xun yahay waxaan igu dhacay oo iska dhigayo qof fiican. Ilaan ninkan isbitaalka markii la keeno, maadaama ninkan turjumaan uu yahay, uu ku hoos qoran yahay, isagaa loo yeeraa. Waxaa leeyahay, kaale, qofkii bukaanka ahay oo adiga mas-uulka eeda nagu soo laabtay, kaale xaaladiisa loo soco. Waa sharciga u degsan, waa meeshaas. Haddaa meesha tagto, qofka baasaboorkaaga diray, lambarkiisa, magaciisa, qofkaas ayaa hogaamiye horjooga ku ah. Qofkaas la-aantiisa ma lagu daaweynayo, mana lagu qaabilayo. Waa waxyaabaha meesha aan kusoo arko, waa sharci iyo heshiis turjumaanada iyo isbitaalada ay dhigteen. Qof kaloo turjumaan aan ku qaabili karin, adiga keligaa ha shaqo qabsan karin. Lacag kastoo adiga aad bixisana, commissionka wuxuu u dhacaya automatically ninkii soo diray, ma garanaysaa, baasaboorkaaga ninkii soo diray. Ninka ugu horreeya oo baasaboorkaaga soo diray ayaa lacagtaas iyo commissionkaas qaadanaya. Ninka wuxuu dhahay nin isagoo isbitaalka joogo wax u sheegay, kaala aragay, isagoo idul taagana arkuu dhahay. Wuxuu dhahay duqi waa la kabay isbitaalkii, qarash kalaa iiga baxay uu dhahay. Waxaa dhacday in bowdada markii la kabaayo, labadii lafood meesha la rabay in lafta bowdada la toosiyo, waxaa dhacday in laftii laysi saaro. Maaqan maadaama isbitaalka ninkan ay xarash u hayeen ama ay u xanaaqsanaayeen oo ninkan lacag hore marka hore uu kala tegay ama uu la dagaalay, waxaa dhacday in hadda ay lugtii ka hadleeyeen. Dhakhtarka farsamo xumadiis miya, ma garanayo, I don't know. Waxaa dhacday in lugtii, yani lafta meesha la rabay in laysi saaro, marka lugti ma reysanaysaba. Haddii ay reysatana, waxay ku reysatay lugtii oo kala dheer, waayo meesha space ka maqan. Wuxuu dhahaa markuu aabe istaago, doqna waa doq dheer waayo, markuu istaago lugta wuxuu dhahaa ma sinaba, waa yaaba lugta inay marka la kabo waxaa la rabaa in lugta la socodsiiyo, lagu socdaa la rabaa. Bandage ama faashada waxaa lagu duduubaa in la socodsiiyaa la rabaa. Marka lugtii yani routiinkeedii ay kusoo laabato oo yani sida ay tahay ama taagnaanshaha ay taagan tahay aysan ku reysan. Waxaa dhacday oo marka in lugta markuu istaago way kala sarreysaa. Maxaa qaldan? Bokoradu ku cuskanaa oo dhahay, lugta way kala sarreysaa weli. Wuxuu dhahay waxaan kusoo laabtay isbitaalkii, dhakhtarkaan u tago dhahay. Dhakhtarka wuxuu dhahay marka x-ray ka soo qaad ninkan, ninkan ku celi, ma garanaysaa, radiologyga ugeey ama ninka raajistaha ama ninka raajada saar, raajaha laga soo qaado, iskaana lasoo saar lugtii. Marka waxaaba la arkaba in laftii inay kala dheertahay ay ku reysatay, laftii sidaas laysu saaray. Maxaa la sameynaa? Operation kale waa in dib loogu laabto oo lugtii loo soco. Marka ninkan dhakhtarkan wayba isku dhaceenba, way kala tageen, wuu ka soo tegay. Lacag kale haddana iga baxdu dhaha meeshaas, waa kasoo tegay isbitaalkan. Marka hadda aan ku kulmayna ninkan, markuu sheekadan ii sheegayo ayuu yimid isbitaalkana. Marka xoogaa lugtii dhakhtarka marka la tusay, operation dib loogu celiyay oo laga hagaajiyay. Marka wuxuu dhahay isbitaalkan intaana imaanin waxaa ay qabsatay oo dhahay dhibaatadii ugu weyneed ay qabsatay dhahay, waana midda aan la xanaaqsanaha oo la qila ahayo dhahay. I hope ninkaas inaa yani aan nambarkiisa aan heli lahaa, bal si yani direct ah qisada aan uga soo yani uu isaga afkiisa nooga sheego. Ninka marka aniga arkaa ugu horeyso waa nin xanaaqsan, xanaaqiisa wuxuu joogaa meesha ugu dambeyso. Yani maalinkaas haddaan ilaa aniga turjumaana ahay takaad yani waxaa dhici lahaa ninkaas inuu i gacan qaado. Waa meeshaan meesha qof kasta inuu ku baraarugo. Marka haddaad rabto inaad Hindiya caafimaad u aado ama qof ehelkaaga uu rabo inuu aado ama inaa adiga aad tagta aad rabto, baasaboorkayga wuxuu dhahay isbitaal kasta oo Hyderabad ku yaalo baasaboorkayga u dirow dhahay. Isbitaal kasta oo ay macquul tahay inaan tago, baasaboorkayga, baasaboorka aabahe, kan walaashay, kulliga u dirow dhahay. Markaasaa isbitaal kasta markaa tago waxaa leeyahay, aawo turjumaankaagi? War turjumaan ma wata, anaa socda. Maya, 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 turjumaana noogu ka hoos qoran adiga. War turjumaan ma wato? Maya, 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 maya. Isbitaal kasto, isbitaal kasto, isbitaal kasto, kuwa ugu waaweyn, kuwa ugu yaryar, isbitaal kasta waa maruu dhah. Turjumaankaaga aho, keen turjumaankaaga, keen turjumaankaaga. Meel kasta aan tago, keen turjumaankaaga. Dhibaato waaya, subxaan Allah. War wuxuu dhahay anaa Ingiriis aqaan, turjumaan uma baahni. Qofkan waalidkay waa, aabahey waa, anaa wado. Waxa la waxaas iska dhaafnayo, waxaasaa ku daalin. Baasaboorkaaga waa haynaa, informationkan iyo xogtan already waa haynaa anaga. Ilaan markaa isbitaalka tagto, international markaa tagto, baasaboorkaaga keenaa lagu dhahaa. Kow way ujeedaan inaad tahay qof madow ah, waddankan aan u dhalan, Afrikaan. Baasaboorkaaga keen. Markaa u tagto, "Give your passport," kule, "Bring your passport." Passport haddaadan haysan, iga tago kuley. Marka baasaboorkaaga markaa dhiibto, lambarkii baasaboorka marka computerka la geliyo, waxaa soo baxaayo ninkii turjumaanka ku ahaa, lambarkiisa, magaciisa, wixii o dhan soo baxayo. Qof inta bukaano isbitaalka uu keensada waa kaasa. Ninka wuxuu dhahay duqii waa iga tacbaan, waa ila socdaa.
Markaan maray oo dhahay shan isbitaal, lix isbitaal, oo isbitaal kastana uu idiiday oo dhahay. Isbitaalada xagga sharciga u degsan oo ay la galeen iyo heshiis dadka turjumaanada ah, haddii turjumaan uusan kula socon ma lagu qaabilayo. Turjumaankaaga keena lagu leeyahay, mawdad somaa turjumaan, anaa turjumaan isku ah. Haddii baasaboorkaaga ay hayaan markaas kuma qaabilayaan, because qofkan commissiona meeshan yaalo, commissionkan hadhow qofkan qof aan ahayn ma qaadan karo. Haddii qofkan qof aan ahayn u qaato, khalaas, isbitaalkan customer ninkaas mar dambe uma keenayo, wayna isku dhacayaan. Heshiisaa jir marka ay kala qorteen isbitaalada iyo dadka turjumaanada. Waxaa dhacday marka in ninkii uu dhahay isbitaalkaana ay qaabilo dhahay. Markii ugu dambeysay isbitaalkan isbitaalka hadda aan ku kulmayn aniga markuu sheekada sii sheegayo, aniga asaga aan ku kulmayn, markuu sheekada sii sheegay isbitaalkaas ayaa wuxuu kana ay qaabilo dhahay. Markaan rafaaday 9 maalin aan marba isbitaal tagayo dhahay, kii 10aad kan waayo dhahay, kana ay qaabilo dhahay. Marka xataa kuwii waa kula laabto dhah, waa ka qusto dhah. Marka aniga arrintaas ay igu dhacday. Dadkan turjumaanadana waa dad khaa'iniin ah oo aan Ilaahay ka cabsanayn, oo muxuu ahaa dadkan muslimiinta ah oo Soomaalidana saan u dhibaateynayo dhah. Ninka marka ninka saas u galaayo oo saas u rafaadana waa ninay qaraaba yihiin, waa ninay ehel yihiin, waa ninay walaalo yihiin, waa nin oo yani uu yani ugu soo hagaagay inuu caawiyo maadaama aabihiisoo jiran uu keenay. Marka wuxuu dhahay turjumaanada waddankan wax aamin oo ay leeyihiin ma lahan, adigana sidaas anigo aan kugu maleeyay, marka iga raali ahaado. So waxaa dhahay anigo Ilaah ku fududeeyo, aabahana Allah ku caafiyaar. Waa arrin laga xumaado qof asagoo isku diyaariyay inuu baxo safar yani oo waddankiisa u laabto, haddana ee dhibaatadaas ku dhacdo. Waxaa iga sii daran waa qof waayeela, duqii meeshaan uu iska saaran yahay, muxuu ahaa wheelchairka meeshuu joogaa, ma hadli karo, muxuu ahaa xoogaa maskaxda xataa normal ma ahan. Ninkan xanaaqa yacni sanka ayuu ka saaran yahay. Ma arkaysa horta gabadha walaashiisa way gambanayba, ayadaa cabsanaysa. Wejiga nin kasta u daboolna aniga ma arkeenin, laakiin gabadhan walaashay waa ila socoto, isagaa ay baray oo meeshay fadhisay. Gabadhaas marka oo meesha fadhisay way cabsanaysa, ninkan way ka cabsanayaba, ninkan nin xanaaqsan waayo oo yani ayadaa gambanaysaba. Ma arkaysa horta. Marka qisooyinka aan la kulmay taas ayaa ka mid. Dadka turjumaanada marka ma ahan dad Ilaahay ka cabsanaya ma aha. Waxyaabihii kaloo aan maqlay waxaa ka mid a ninkan walaalka marka oo Mr CC xog iyo information badan uu soo aruuriyey. Xogtaas informationkaas uu ka soo aruuriyey waddanka Hindiyana 99% waa sax. Waa nin xog ogaal ah oo wax badan baaray oo og waay, isagoo waddanka xataa wax yar joogay. Laakiin wixii aniga aan soo aruuriyey oo information iyo wixii isaga uu soo aruuriyey way isleeyihiin. Meesha isbitaallo fiican waa laga helaa, way joogaan, waa sax. Turjumaanada dad fiican way ku jiraan buu dhahay isaga, laakiin turjumaan fiican ah Hyderabad jooga ma dhahay. Taas waa uga duwana, kulligood waa dad khaa'iniin ah waay. Waayo fiiri, qofkan wuxuu kuleeyahay uu kula heshiinaa turjumaanada rag iyo dumar isugu jiraan. Qofkan uu kula heshiiyey tusaale 150, 200, 300 oo ku dheh. Ma kuu sheegayo inuu lacag gadaashaa ka qaadanayo. 300 oo adiga kaa qaatay, dabcan lacagta ma hormarsadaan ayaga, markii shaqadii ku dhameeyeen kadib baa gadaal laga siiya lacag. Laakiin iyaga lacagtaada inta adiga siininba commission ayay helayaan oo lacagtaada ka badan. Xataa lacagtaada la tagta xataa he doesn't care, waayo commissionka uu helayaaba ka badanba. Qofkan waa la heshiisay, okay, lacagaa kula heshiisay, laakiin haddana gadaashiisa intaa martaan lacag kala qaadanaysaa, xaaraan waayo. Lacagtaas wuxuu leeyahay isbitaalkaa isiiyo leeyahay. Okay, sax waa isbitaalkaa ku siiyey, laakiin qofkan walaalkaa aa laga qaaday, qofkan walaalka oo Soomaaliga adiga turjumaanka u ahayd oo turjumaanka ku ahay ayaa lacagtan laga qaaday oo la saaray. Maaha lacag service adeeg loogu qabto maaha, waa lacag adeeg dartaa loo saaray waay. Waayo adaa dalbaday oo yiri lacagtan ii saar ninkan. Waa badeeca suuqa inta la keenay la iibinayo kale waay. Fiir marka anaa kuu sheegaa saa u fahamtay. Waxaa dhacaysa isbitaal aad tegaysaa, operation masalan kuu soo baxa inuu kugu sameeyo. Operation marka la sameynayo qaybta internationalka tagay, marka lacagta la dhiibayo oo heshiiska la galayo, dhakhtarka heshiiska markuu la galayo, dhakhtarka wuu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay waxaana kaa helay operationka waqtigaasa kugu sameynaa, maalin hebel soo diyaar garow. Wixii lacagii qaybta internationalka tago ku dhaha kala heshiiye. Qaybta internationalka imaanay, ninkii turjumaanku kula socdaa. Ninkii turjumaanka waxaa leedahay niyow igu turjun, waxaa dhahdaa meeqaa igu qalinka liigu sameynaa. Lacagta wadankooda rubiya isticmaalaan, 150,000 oo rubiya oo kale ku dhahaa qalinka lagugu sameynaa. Lacagta saxda ah oo qalinka lagugu sameynayo oo normalka fixedka ah $800 inay tahay laga yaabaa. Kana wuxuu ku leeyahay $1,600 ama 1,500 ayaa qalinka lagugu sameynaa. Maxaa ku saaran? Lacagtaas laba ujibaarkeeda camalaa ku saaran. Yaa qaadanaya wax adiga ku saaran? Waxaa qaadanaya ninka la yidhaha turjumaanka. Qofkan marka markuu dhaho warniyow igala hadal ninkan lacagta ha iga dhimo, wuxuu leeyahay ninkan war ma maqlaaye, ninkan waa ka teganaa, beriyaa soo laabanayna. Ninkan nambarkiisu hayaa marka text message fariin oo qoraa, wuxuu leeyahay niyow qofkan Sidaas ayuu leeyahay. Ugu dambeyn markaan ku imaano ama aan kugu soo laabano, lacagtaas ayaa qaliinka lagu sameynaya, waxna lagama reebi karo, sidaas dheh. Ninka wuxuu leeyahay ninkaan wuu diiday lacagta, saas waa iska bixi. Qofku muxuu ku qasbaya? Option kale ma haysto. Qofkan qof xanuunsan waa bixinaysaa 800, qaliinkaa lagugu sameynaa. Adiga ma ogid, laakiin 800 kale yaa qaadanaya? Ninka turjumaanka qaadanaya. Khiyaano waa marka. Qofkan walaalkaa waa khiyaanta, adiga service iyo adeeg uma qabanin, waa khiyaanta. Qofkan adoo victim ku yahay, waayo lacag uusan xamili karin, uusan qaadi karin ayaa saartay. Waxaa kaloo jirta arrin ah dadka qalin aysan rabin ma loo qoraa? Haa, arrintaas way jirtaa. Waxaan aniga arkay oo dhacday, qof xanuunsano bukaan ayaa wuxuu iga codsaday inaan turjumaan u noqdo, aan meel geeyo. Ani marka dadka turjumaanada, qofka haddii hal maalin ama 2 maalin aan wadaayo, waxba lacag kama qaato. Hal maalin, 2 maalin iska caadi waa. Waxaan idhi waa ku raaca, qof walaalaa tahay, waa iga codsatay, is okay. Waa raacay, dhakhtarkii ayaan ula tegay. Dhakhtarkii daawooyin ayuu usoo qoray. Wuxuu dhahay, niyahow, waxaa sameysaa daawooyinkan qaado, xanuunkaaga. Qofkan marka aniga dhakhtarka markaa u tegay, wax badan ba uma turjuminba. Kaliya waxaan ku dhahay ninkan wuu xanuunsan yahay. Ninkan marka oo aniga aan isbitaalka geenayo waa nin Hindi hore u imaan jiray, dokumentiyaashii caafimaadka ayuu wataa, reportaa jira marka oo qoran. Dhakhtarka marka waxaa ku dhahay ninkan nin cusub oo hadda xanuunkan ku cusub yahay ma aha, xanuunkan hore u qaban jiray, dokumentiyaashiisna waa kuwaana, bal waa kuwaan, fiir wixii aad ka fahamto iyo hadda xaaladda uu joogo, bal isku qiimee. Dhakhtarka dokumentiyaasha u akhristay, ninkan daawooyinka u qaatay, xanuunkii laga helay, meeshii lagu baaray, iskaanada uu watay, wixii oo dhan informationka dhakhtarka uu helay. Waa fiican tahay qofka inuu reportkiisa qaato. Bas marka waa u sharx, waxaan dhahay hadda wuxuu yidhi daawooyin u qoraa, daawooyinkii hore uu qaadanaya kuwo ka duwanaa u qoraa, xanuunka hadda haayo ka sheeganaya iyo kuwa hore soo haayana farqigaa u dhexeeya u dhah. Marka daawo u qoray qofkii, daawadii u gaday, waxaan dhahay daawadan week soo isticmaal, dhakhtarka saasuu ku leeyahay, kabacdi usoo laabo. Waxaa dhacday marka ninkan daawadii maba isticmaalin, 2 maalin 3 maalin oo isticmaalay, kadib wuu iska dhaafay. Ilaa nin waa nin qalqaalsanaya in qalliin lagu sameeyo, waa aniga ma ogi. Marka ninka waxa way dhamaalina is arag, warniyow see noqotay? Isagoo socdo oo lugiis ku socdo, warniyow daawadii xoogaa waa ku fiicnaaday oo isbeddelaa isku arko leh. Hadda waxaan dhahay waa maasha Allah, waa fiican tahay, daawada sii wad oo dhameyso, dhakhtarka markaan ku laabanaysana anaa kugu laabanayo, soo wac. Ninkii marka ani maba isoo wicin, turjumaan kaluu qaatay, turjumaan kalaa waday. Waxaa dhacday marka in turjumaankii uu dhaho ninkan yow qaliinaa u baahan tahay. Dhaqaatiir marka turjumaanka waxay ku geenayaan ee la soo heshiiyeen, xanuunkaaga maxaa waa, dhaqtar noocee rabtaa inaad la kulanto, beri iyo imaa ku leeyahay. Dhakhtarka already nambarkiisu hayaaba, dhag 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 dhag, fariin u qoraa, wuxuu leeyahay anaa kusoo socdo, waqtigaasaa rabaa inaan appointment kula yeesho, diyaar garow. Qofka isbitaalku geenaya lacagta bixi oo dhahaa, dhag, dhakhtarka waqtiguu la kulmay, yani uu kula ballamay, uu kuu geenaa. Dhakhtarka marka lagu geeyo, dhakhtarka already wixii la sameyn lahaa wuu yaqaanaaba, adiga kuma baahna inuu kula hadlaba, inuu ku wareysto xataa kuma baahna, already information dhan wuu hayaa, warqadaadu qabana, inuu qaliinaa taa kuleeyahay, qaliinaa kuu qaban. Dhakhaatiirta xaggana dadka way yeesayaan, adoo dhahaya qofka caddo luuqadii yaqaan oo dhahaya waxaan ii sharax, ii fahamsii, wuxuu ku leeyahay turjumaankaaga kuu sharxay. War turjumaan maxaa iga gala aniga, anaa ku imaada oo qofka patientka bukaanka aniga waa wax ii sharax. Waxaa laga yaabaa inuu si yacni oo bahdil ama jeesitaan oo kula hadlo, waayo qofkan turjumaanka ayuu deal iyo heshiis la galay. So marka adiga inuu kula hadlo oo warkaaga sii maqlo maba u baahna. Waxaa dhacday marka ninkii in qaliin loo qalqaaliyey oo qaliin loo qoray. Ninkaas tii qaliin lagu sameynayo ay noqotay in qaliin lagu sameeyo, wuxuu u baahnaa hal qaliin, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in loo qoray shan qaliin in loo qoray. Saasaa dhacday. Reportka marka dambe arki doonaa, way tusi doonaa. Dhakhtaraa loo geeyey, baaritaan ku sameeyey, wuxuu dhahay niyahow qaliina u baahan tahay, xanuuna kaa helay, qanjirada qaar kamid ah jiran, marka qaliina kugu sameynaa. Qaliinkaas markaan kugu sameeyo waa fiicnaanaysaa. Hal qaliin oo dhakhtarkan u sheegay koow. Waa la wada isbitaal kale la geeyey, dhakhtar kale ayaa oo ninkan la soo heshiiyey turjumaanka ah. Dhakhtarkan waa marka dhakhtarku qoray shan qaliin. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii hore kanaa ka fiicanba oo operation kugu sameynayo, qaliimadana muxuu ahaa, qofka uma sharxin, ma dhihin qaliinkan kuwaana lagugu daro oo dhakhtar kugu dar ma dhahayo. Wuxuu leeyahay hal qaliina meeshan kugu qor, ilaan qofkan qof jaahil ah waa, warqadan wax ku qoran waxba kama yaqaano, Ingiriis ma yaqaan, meel laga maro ma yaqaan, dhakhtarkan luqadda lagula hadlo ma yaqaan. Ninkii waa la waday, qaybta internationalka la geeyey, lacagtii laga saxiixay 300,000. Waxaa lagu heshiiyey 350,000 oo lacagta yani rubiga wadanka Hindiya in lagu qalayo, oo u dhiganta lacag $4,000 oo kale ah. Hadhowna other charges, yani sarfi, waxyaabo kale gadaal lagaaga soo dalaca. Ninkii waxaa dhacday in qaliinkii lagu sameeyey, shantii qaliinna lagu fuliyey, $4,000 oo lacagana laga qaatay. $4,000, $2,000 waxaa iskale ninka la yidhahdo turjumaanka iskale, $2,000 isbitaalka qaadanaya.
Sidaasaa dhacday. Ninkii markii operationka lagu sameeyey isbitaalka ku booqday, anoo i weydiina, wuxuu leeyahay, "Niyahow, maxaa fiiri, ninkan dalqadaa laga jaray, sankii operation lagu sameeyey, dhuunta ayaa qanjare laga saaray, ma arkaysaa? Meeshan oo tubadaha oo cuntada ay marto qaliina lagu sameeyey." Yacni shan qalin oo wax shaqa ah oo isku leeyihiin aan la arkin, qofkaan oo u baahnayn ayaa loo saaray oo la yidhi muxuu ah waa lagugu sameynaa. Ma arkaysaa horta? Marka arrin nasiib darre soo ma ah? Anoo i weydiina marka wuxuu leeyahay, "Dalqadeeda maxaa loo jaray?" Waa maxaan ka ogahay dalqadaada wixii loo jaray? Adaa og, adaa dalbada, soo maa waxan? Qofka turjumaanka marka qof la aamini kara ma ah. Qofkan aa leedahay, "Warniyow, heshiiska ii gal," asaga hadduu kugu kordhinayo dhaqaalaha oo lacagta kugu kordhinayo, ka waran? Adina waa aaminaya, waxaa leedahay heshiis ii galaa leedahay. Marka qof markaa lacagta inaa bixisan la rabo, qof waa gorgortanaa la gelay, sooma? Meeqa igu qale? Intaasaa kugu qalaa. Wax iga reeb, wax iga reeb aa leedahay, warniyow lacag ii reeb. Wuxuu kaa reebaa $10 ama $20 camal, inta kale way ku saaran tahay. Marka qofkaas qof la aamini kara ma aha. Qofkaas turjumaanka qof aamin gala ma aha, waa qof ku khiyaanayo oo ku dhacaya. Qaraabo iyo qaraabo la'aanna ma lahan. Meeshaas hadaa mar tagto, kan qaraabada ku eh, kan walaalka ku eh, kaas waa midka ku dhacayo. Waa ninka ku dhacayo oo ku dhibaateynayo oo lacagta ku saaranayo. Adiga waxaad leedahay ninkan kama shakinaysid. Ninka ku dhacayo oo ku khiyaanayo waa midkaas qaraabada ah waay. Kuwa kale iska badaaway ka sii shisheeya. Dadkii aan la kulmay waxaa ka mid ah gabar oo Maraykanka ka timid. Ayaan waxaan isku barnay meel oo baaritaanada lagu sameeyo. Anuu marka meesha check up iyo baaritaan aan ka maraya, marka keligay ahaa, baasaboor xataa markaas ma aanan wadanin oo telefoonka igu jira baasaboorka. Meesha ku kulanay gabadhii. Marka su'aalihii waxay i weydiisay af Ingiriisi marka ay ku hadlaysay, af Soomaalina way taqaanaa. Marka waxay tiri, "Niyow," marka anoo meeshii waitingki fadhiyo oo service, yani maalina service la ii sameeyey, maalintii labaadaa kusoo laabtay isbitaalka. Ani aada marka maalinta labaadaa kulmeyna meeshaas ku aragnay. Marka waxay tiri, "Niyow, anigana check upkana soo aaday, wax contact maysan, wax information ma ka helin, just mooto bajaajaan soo qabsaday, meesha saasaan ku imaaday." Oo kuwa bajaajleyda xaafadda Soomaalida hadaa badanaa joogto way yaqaanaan meelaha Soomaalida ay tagaan, meelaha baaritaanada loogu sameeyo. Meel marka waxay tiri waxaa jirta baaritaanada lagu sameeyo meeshaas. Marka xarumo badan ay leedahay. Xarun laakiin waxaa jirta headquarter ah oo xarunta ugu weyn ah. Xaruntaasa marka scanadii oo dhan ay yaalaan, CT scan, PET CT scan ayaa yaalo, MRI, ultrasound, yani scanada yani loo baahan yahay oo dhan meeshaas ay yaalaan oo xarun u ah. Qof kastoo marka scanadaas u baahan meeshana loo soo diraa. Gabadha marka maadaama ay qof dumar ay tahay, waxay dalbatay in yani lagu sameeyo baaritaan lagu sameeyo. Marka aniga isla markii meesha iga aragtay inaan Soomaali ahay, waa ii timid. Marka waa ila hadashay, "Niyahow, waxaan rabaa inaan baaritaan sameeyo." Bis waxaana marka wixii aan kaa caawin karo anaa kaa caawinayo. Ingiriisi aqaana kuma filna keliya. You need to know information, you need to have information. Waa inaad xog haysato. Ma aan Ingiriis bisa aqaana waa ku hadli karaa. No, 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 information waa inaa haysaa. Waa kaxeeyey marka meeshii counterkaan geeyey. Waxaan yidhi warqadii oo ay ku qornaayeen dadkii oo yani package waay, $100, $150, yani dadka waaweyn, dumarka, dhalinyarada. Warqadii dhiibaan dhahay, warqadaan akhrisaan dhahay. Marka waxay dhahay, "Warqadda inaa akhristo uma baahniye, adiga haddaa information haysid, just processkii halii bilaabo bis." Marka waxaan ku dhahay counterkaan geeyey, waxaan dhahay ninkan gabadhaan operation waxay rabtaa in lagu sameeyo check up. Marka waxaan dhahay, "Kee ku habboon?" Isagaan weydiiyey. Marka nin ma garanayo mogta, aniga dumarna ma ihi. Marka ayada lacag yani Maraykan ka imaatay, lacag way haysaa, lacag kama walwalayso. Waxay dhaheen marka $150 iska dhiib. Yani dumarkii ragga way kala duwan. Ani $100 aan dhiibay, waxay dhaheen xoogaa $50 loogu daray, warqaday ku qoran tahay kii marka dumarka loogu talagalay ee samays bas. Marka aniga waxaan dhahay shaqadii waa ii dhamaatay, waa iska tagaa. Marka waxay dhahay, "Iga tagin joog." Meeshaan marka isku sii baranay, shaqadeedii soo dhamaysatay. Sidaasoo kale ani marka maalinta koowaad shaqa la ii qabtay, haddana maalinta labaad soo laabaa la yidhaha. Ayadana saasoo kale waxay dhaheen maalinta koowaad waa ku dhameynay, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa inuu fasting, adoo sooman inaad timaadida la rabaa meesha. Adoo cunto cunay baaritaanada qaar laguma sameyn karo, sababtoo waxaa dhici karta in oo yani wrong result ama natiijo qaldan ay kasoo baxdo. Marka waxaa dhacday in oo meesha gabadh isku baranay oo si fiican aan isku sii baranay, waa sii sheekaysanay. Kadib xaafad badanaa Soomaalida isku xaafadda la degan yahay, xaafadda marka isku soo raacnay. Gabadhi marka wiilkeeda qaliin lagu sameynayay, wiilkeedii isbitaalka ay geysay. Marka waxay dhahday, "Cabdullaahi, waxaan ku baahanahay wiilkeyga qaliina lagu sameynaa, niyo marka inaa na caawisidaa rabaa oo suuqana ay iga soo adeegto, waa kaasa, maadaama nin fiican oo akhyaara aad tahay." Bis waxaan dhahay, "Okay, dhib malahan, nambarkeyga qoro."
Haddii aa u baahato isoo wac. Waxaan rabaa inaa isbitaalka noogu imaatid oo wix aana la aragtid, maadaama meesha aan nooga soo horeyso, information aa haysid. Meeshaan tagay marka, isbitaalkaan ugu tagay. Isbitaalkaas waa isbitaalka ninkii qisadiisa hore aan kaga soo sheekeeyey oo aabihiis lugta ka jabay. Isbitaalkii waaye isbitaalkan haddana oo wiilkan qaliinka loogu sameynayo. Isbitaalka marka isbitaal popular ah waaye. Sababta loo soo doortana waxay tahay isbitaalada kale uu ka lacag jaban yahay. Yani reasonka ama sababta loo soo dooranayo waxay tahay isbitaalada kale badanaa uu ka lacag jaban yahay, aad uga lacag jaban yahay, waana isbitaal weyn waddankaas. Marka dhakhaatiirta isku standard waay, yani isbitaalada isku standard waa, isku system waa, isku nidaam ay mar leeyihiin. Kaliya bis dhakhaatiirta laga yaabaa inay khibradda xoogaa kala sarreyso, operationka sameynaya kala duwan yahay, lacagta uu kala jaban yahay. Laakiin Hindiya isbitaaladeeda top waay, aad ay u fiican yihiin. Maamadan iyo wiilkeeda waa dad wax fahamsan waay, waa dad xog haay, waa dad wax og oo fahamsan dadkan turjumaanada inay khaa'iniin yihiin oo dadka ay dhagraan, dad fahamsan waay. Laakiin iyagana wax kaloo aysan ku baraarugsanin jirta. Marka way soo baxeen, waxay soo wateen, yani wiilka ayaa wuxuu saaxiib la ahaa nin meeshan Hindida uga soo horreeyay, wax badan joogi jiray. Wiilka uu la xiriiray marka, war wuxuu dhahay, "Niyahow, lacagta commissionka oo soo laabanayso qof aan ku qorto ayaan rabaa. Marka qof oo fiican haddaa taqaano igu soo xir." War wuxuu yidhi, meesha waxaa jooga ninaan isku baranayo reer waqooyi ah oo isku guri aan deganaa jirin. Marka ninkaas la xiriir, lambarkiisa kusoo siin. Hay, lambarkiisa sii waay. Ninkii lambarkiisa siiyey, ninka lambarkiisa markuu siiyey, waxaa dhacday in ninkii ay u yeertaan oo ay dhahaan, "Yow, waa kuu baahannahay, noo imaaw, waxaan rabnaa inaan lacagta commissionka adiga kugu qorno, adigana aan noo soo qaadi." Ninka markaa aragtid waxaas wallahi ninkaan nin fiican waaye, maasha Allah, sidoo kula hadlaayo, laakiin nin khiyaano badan oo dhagar badan uu noqday. Dabcan ayagana ma ku baraarugsaneen bis, yani qof stranger oo aadan garanaynin ayaa iska aaminaysaa for the first time. Waa waqti kugu horey, lambar kama haysid, meeshuu degay mataqaanid, information background kama haysid, sawir iyo image kama haysid. Waxaa dhacday in ninkii lacagta ay ku qortaan. Ninka marka turjumaano iska dhiga, dadka isbitaalada geegeeya. Lacagtii ay ku qorteen wiilkaas qaliinka waxaa loogu sameynaya 1800 camal adi, 1800 camal qaliinka loogu sameynaya. Waana lacagta iska normal, waa 1800, iska caadi waaye, maadaama qof ajnabi aad tahay. Qofka muwaadinka $1000 ama $800 loogu sameeya, laakiin 1800 iska caadi waaye, maadaama qof ajnabi aad tahay, dhakhtar oo experiencegiisa ay fiican tahay oo qaliin kuu sameynayo, isbitaal weyn aad joogto. Bas marka warqadii la saxiixay, lacagtii la bixiyay, lacagta qaybta internationalka la geynaa. Qofkan marka oo commissionka la rabo in loo soo celiyo ama turjumaanka, lacagta wuxuu qaadanaa qofkan la qalaayo. Marka qaliinka loo dhameeyo qofkan bukaanka ah oo isbitaalka laga saaro oo qofka gurigiisa uu aado, markaasaa lacagtaada soo doonanaysaa. Inta ka horeysa lacagta waa la heenaa, bakee wax kastaa dhici karo, qaliinka wuu guuldareysan karaa, waa laga laaban karaa and so on. Bis marka wiilka qaliinkaa loo sameeyey, Ilaahay wuu u fududay, isbitaalka laga saaray, gurigiisaa la geeyey. Ninkii oo wacaa marka isbitaalka jooga wuxuu leeyahay, "Niyahow, lacagtii commissionka ahayd aawe? Niyahow, lacagta commissionka." Yarkii saaxiibkiisa wacaa, "War niyahow, lacagta commissionka soo qaad." Ninkan ileen commissionka lagu qortay oo lambarkiisa meesha la saaray, wiilkan markii la bixiyey oo ay laga joogo yani hal bil camal, 2 weeks ago, 2 isbuuc ka hor ayuu lacagtii la baxay. 2 isbuuc ka hor aa lacagtan lala baxay. Ninkan meesha u imaaday, lambarkiisu sheegtay, lacagtii u qaatay. Lacag wuxuu qaatay 40,000, 50,000 camal ah oo u dhiganta $500 ilaa iyo $600. Commissionkii waay oo soo laaban lahaa. Wiilkan marka haddii lacag ay usoo laaban lahayd, yani wuxuu bixin lahaa, waxaa ka bixi lahayd, yani lacag sidee usoo noqon lahayd, 1300 camal aa ka bixi lahayd. Ayagana marka hore gorgortan oo waxay la galeen oo fiican, maadaama wiilkana Kenya uu ka yimid, luqadda Ingiriishka u yaqaan, hooyadana Maraykan ka timid, luqadda Ingiriishka ay taqaan, nidaamka iyo systemka iyo jawgana ay fahamsan yihiin, gorgortan fiican ay la galeen. Marka hore meel iska saareen. Marka aniga waa la socdaa markii oo heshiiskan la galaayo, lacagtan la bixinayo, warqadahan la saxiixayo, waa la joogaa, laakiin ma fahamsanin who is this man. Dadkan waaba isbarateen, waa istaqaaniin, waa wiil hooyadiis waaye, laakiin who is this man? Ani ninkan ma garanayo. Markii ugu horeyso meesha aan ku arko waaye. Mar labaadna waxaa dhacday inaan maqaayad oo ku taal xaafadan aan mar isku aragnay ninkaas. Nin dheer oo madow ahaa, laakiin ani magaciisna ma garanayo, aqoon kalena uma lihi. Ayaga unbaa ii sheegay lahjadiisa ama hadalkiisa inuu reer waqooyi ah waa ka fahmaya. Ninkii marka waryaan igu daalinay, lacagtii la baxay, tikidoo goostay, aabihiisoo xanuunsanoo meesha keenay, Hargeysihiisu iskaga laabtay. Ha ku daayo wareer waay. Lambarkiisa wacaan, way wacaan, way wacaan, way wacaan, wuu warwareejina, wuxuu leeyahay, "Beriyaan soo qaadaa, beri dambaa soo qaadaa, saan waaye, niyow wali liima soo wicin." Adiga marka dadka been u sheega, lacagta anaa qaata xataa ma dhahayo. Xataa hadduu dhihi lahaa dadka, "War lacagta anaa la baxay oo qaatay, nimanyahow ii cafiya," waxay ahaadeen iska daba wareejinaya. Marka dadka meesha markay tagaan, qofka Ilaahay ka cabsanaya unbaa muxuu ahaa dadka xaqooda iska ilaalinaya. Maahane dadka dhalinyarada oo meesha tago Ilaahayna ma yaqaanaan, Islaamnimana kuma tilmaami karin qof xanuunsan oo maskiin ah, qof yacni dhacayo oo haddana daliil ka dhiganayo isbitaalka siiyey. Isbitaalka xoolihiis wax kaama siinayo. Isbitaalka xoolaha wax kaa siinayo waa wixii qofka miskiinka oo walaalka laga qaaday waa oo lagu dhibay waa, isagoo weliba calaacalayo. Hindidana kaama yeelayaan, 1 cent aga dhiman keenuu ku dhaha lacagta. Haa, ma tegaysid mana bixaysid, lacagta bixi. Marka markaa meesha intaadan tegin, information dadka weydii, xog raadi. Ninkan walaalka qaralaasi xogta uu soo raadiyey xog fiican waay, waa information sax ah waay, waa nin wax badan u kurgalay, wax badan og waay. Dadka turjumaanada meeshaas jooga aniga waa ka deeriyey dadkaas. Dad badanaa meesha isku aragnay aniga oo arday, xataa qaarkood macallin aan u ahaa, qaarkood magaalada isku kaseynay oo meeshaas aan ku kulanay. Soomaali badanaa meesha tagto oo joogto, qaarkood xataa ani aanan garanaynin oo ayaga garanaya ama waqti hore igu dambeysa meesha isku aragnay oo meesha degan oo wax ka barta, qaarkood turjumaanimada ku shaqeysta oo ka shaqeeyaan turjumaano meesha ka ah bis. Laakiin qof kastoo businesskaas ku jiro wax la raadinaya meesha how to make money waay. He doesn't care qofkan waa qof maskiin ah, qofkan qof daciif waay, qofkan qof xanuunsan waay. Waxaas isaga shaqadiisa maaha. Isaga ayaga shaqadooda bis waxay tahay how to make more money, sidee lacag badan u sameysaa. Bartan ayay ku jiraan. Isbitaaladana sidaas oo kale way tartamayaan. Isbitaalada ugu waaweyn waxaa kamid ah isbitaalka Apollo, Yashoda, Medicover, isbitaalka Care. Isbitaallo kalena way jiraan. Waxaa kamid ah meesha oo baaritaanada ay u tagaan oo Soomaalida iska baarto, Vijaya la yihahdaa. Meelo kalena way jiraan. Overall Hindiya caafimaadkeedu way fiican tahay. Waxyaabaha isbitaaladaas aniga aan ku jeclaada waxaa kamid ah nadaafadda. Nadaafadda isbitaalada 100% waa. Isbitaalada sida muraayad camal aa loo clean gareynaa, because shaqaalaha joog mar kasto yani musqul markaa galaysid, carafta musqusha yani waxaa ku qabanaysa isbitaalkan dhexdiisa miska joogtaa. Meel cafeteria wax laga cabo uu leeyahay. Nadaafadiisa 100%. Isbitaalada qaar meel lagu tukado way leeyihiin. Waxyaabaha aan leeyahay waxaa kamid meeshaas ma garan kartid salaad waqtigeeda ma la joogaa ma laga baxa, ma garan kartid. Masaajid ma leh, adin ma maqlaysid. Xaafad markaa joogto masaajidka waa laga adimaa, aqin ma leh, salaad waa la gala ma leh, salaad waa lagu jiraa ma leh. Adinka bisaa la ogolyahay in la adimo. Markaan waxaa samey jiray saacad waa inaa wadatid waay, waqtiga la socoto salaada aa ilaashato, haddii kale salaadda way ku dhaafaysaa. Waxaa arkaya mararka qaar ilaa meel iftiina ku jirtaa, qorax ma arkaysid, ayadoo ay dhaaftay salaadii 2 saacadood, 3 saacadood kadib markaasaan baraaruga oo leeyahay, war salaad waqtigeed ma la gaar? Markaasaa leeyahay war maa laga baxay. Dadka turjumaanadaana anigu ma dambaabaya, laakiin wax tukanaa ma arag, wax tukanaayo. Dadka bukaanka qof qof dhifaa arkay masaajidka kugu soo galo tukanaayo, laakiin nin turjumaano tukanaayo ma arkin aniga. Subxaan Allah, yani qof aan salaad tukanaya, yani qof xaaraan cunayo salaad muxuu ku falaa? Midda kale ducada, salaada duca waa moo, salaada huwa ducaa, yani salaad duca waay. See ducada Ilaah u aqbala? Qof xaaraan cunayaaba tahe oo qof maskiin oo walaalkaa dhacayaa tahay. War qofkaan la heshii, waxaa dhehaysaa $500 kugu turjumaa ama $400 kugu turjumaa, laakiin gadaashaa lacag yani kama qaadanayo, si daacado ikhlaasna waa kugu shaqeynaa. It's okay, heshiisaa gasheen waay, heshiiska xalaal waa moo, laakiin qofkii lacagaa ka qaadanaya inta gadaashiisna lacag kalaa ka qaadanaya. Marka hadhow qofku wuxuu daliil ka dhiganaa lacagtan isbitaalka isi. No, lacagtan isbitaalka kuma siin. Isbitaalka wixiisa waxba kaama siinayo. Isbitaalka wuxuu wax kaa siinayo waa qofkan walaalkaa ah wixii laga qaaday waay, oo asagoo aan raalli keen ama aan ogeyn. Adoo marka qofkan walaalkaa ku aaminay oo ku dhaha ii turjun, heshiiska adiga ii gal, adiga imathal, in wax uusan xamili karin aa saarto, taas nasiib darro waay. Marmarsiina looma yeeli karo, waana khiyaano cad waay. Qaarkood ayagoo egay sameynayaan. Marka dadka walaalaha ha iska ilaaliyaan arrimaha noocaas oo kale ah. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan kala soo kulmay oo aan kusoo arkay Hindiya, gaar ahaan Hyderabad, intaas ayaan idinkaga soo gudbiyey. Wixii kaloo xog ah oo dheeraad u baahan tihiin waa ila soo xiriiri kartaan. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe saar, siina share garee. Haddii aad rabto inaad sheekada ila wadaagto, email hoos ku qoran ama WhatsAppka ayaad iigu soo diri kartaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhicso, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.